Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala maa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid a su-aalihii googooska ahaa ee xalqadaha garab socon jiray. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, kitaabka qur-aanka ah ee telefoonka ku jira weyse la'aan ma akhrisan karaa? Jawaabtu waa haa. Laba masale ay murakab ka taho la isu geeye weeye. Masalada akhriska qur-aanka weyse la'aan waa la akhrin karaa. Waxa akhriska wey waxaa la diidan yahay marka aadan weyse qabin waa xamlu lmusxafi wa masuhu cinda asxaabina. Sababtayda waxay diidan yihiin iyo fuqahada badankoodba musxafka inaad taabato iyo inaad qaadda way, laakiin ma aha qur-aan inaad akhrido. Oo haddaad xafidsan tahay ama cid kale kuu gedinayso ee kitaabka kuuba hayso, dee kitaabka waad ka akhrin kartaa, taasi mushkilad ma laha. Qaybta labaad ee su-aasha murakabka ay ka tahay hayntii iyo masigii musxafka waay. Mobilka qur-aanka ku jiraayey sida qur-aanka tafsiirka la qoran buu la mid yahay. Kutubta tafaasiirta qofka aan weyse qabin wuu qaadi karaa, marba haddii musxafkii wax kale kula qoran yahay oosan musxaf saafiya ahayn waad qaadi kartaa. Mobilkan intaasoo barnaamij baa ku jira, magacyaa ku jira, telefoonnaa ku jira, fariimo qoraallaa ku jira, brogaraamyo la soo dejiyey baa ku jira, muuqaallo iyo maqallo fara badan baa ku jira. Mobilkani musxaf keliya ma aha. Asalku musxaf hadduu ku jira qur-aanku waa la qaadi karaa qof aan weyse qabinna. Waxay ka timid waraaqihii nabigu alai slat salaam gaalada u diri jiray. Waraaquu jiray min Muxamedin Cabdillaahi wa rasuulih ilaa fulaanin Hiriqla cadiimurum kale dheh, aslim tuslim, aslim taslam yu'tika Allahu ajraka maratayn, fain abayta fainamaa calayka ithmu larisiyiin, yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'i. Aayad baa lagu qoray, gaalna waa loo diray. Gaalka warqadan la siinayo fariintii qorayd iyo aayaddii baa ku wada qoran. Halka waxaa laga gartay musxafka ilaa ardi alcaduwi in loola safrana waa la diiday gaalada dhulkooda, tanna waa loo dirayoo waa loo geeyey. Halka waxaa laga gartay markii wax kale kula qoran yahay iyo markii uu keligii yahay inay laba kala xukun yihiin. Wabillahi towfiiq.